Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheekadii qoyskii dadcunka ahaa ee reer Scotland. Soonkii aan idin idhi waan idinka sheekeynaya marka Ramadaanka laga baxo. Anigu waaban iska iloobe, laakiin waxa isoo xasuusiyey oo mar walba isoo xasuusin jiray reer commenti. Marka reer commenti, waad mahadsantihiin. Waatanaa maanta sheekadii. Ramadaankii waa laga baxay, aaway sheekadii? Sheekadan u eg baan ka sheekaynay soonkii oo dalkaasi Lubnaan ka dhacday. Sheekada micnaha oo Lubnaan ka dhacday dad dadka cunaya kuma jirin, laakiin labada sheeko bilowga ayay iskaga ekaayeen. Kadib sheekadii waaban iska hilmaamay ma anigu, laakiin reer commenti may hilmaamin. Reer commenti dadka la idhahdo horta maanta waan u mahad celinaya, iyo dhalinyarada editorada ee TikToka iyo inageeya ee muuqaaladeena intay ka qaadaan YouTube-ka soo jarjaray TikToka nagu hayaba. Dee TikToka dhalinyara ay nagu hayso, ma ogtihiin? Dhalinyarada waan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin, madaxa korkiisaad noo saarantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Reer commenti idinkuna sharaf iyo karaamaad leedihiin, waan laydin mahad celinaya. Sababtoo reer commenti dadka qaar commenti ma qoraan, muuqaalka way dhegeystaan, way like gareeyaan, inay share gareeyaan baa xataa dhacda, laakiin commenti ma qoraan. Dadka qaarna waxay qoraan commenti. Dadka haddaba commentiga qora way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiya. Waa dadka asxaabta aniga igu xidhan iyo dadkeenu ina kala baray inta group ay kala yihiin iyo dadka yacni koox waliba waxay jecel yihiin wax dee mucayana. Dadka qaar waxay jecel yihiin sheekooyinka saxaraha, qaar waxay jecel yihiin sheekooyinka argoosiga, qaar waxay jecel yihiin sheekooyinka jacaylka iyo dadka isla baxsanaya, isla balanbalaya, aakhirka isguursanaya, jacaylkooda ka midho dhalinaya, iyo qaar waxay ka helaan sheekooyinka dulmiga iyo dadka cadaaladda Ilaahay adduunka ay kaga soo baxaysa, dulmigii ay galeen laga jarayo, sheekooyinka istikfaarta iyo dadka qaarba wax koox walba oo dadka kamida iyo waxa ay jecel yihiin. Marka cidda u hadashay afhayeenkooda waa ayo? Waa reer commenti. Reer commenti marka waxay dhaheen sheekadii dadqalyaashaan rabnaa, family dhan oo wada dadqla ah, dadqalato, dadqalkeedii ninka ahaa, dadqalatooyin kaloo ay dhaleen oo yaryar.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Marka faamilkan waxaa la sheegaa qarnigii 15aad dhammaadkii ilaa bilowgii qarnigii 16aad inay dalkaasi Scotland ku noolaayeen, khaasatan koonfurta, xeebaha koonfureed ee dalkaasi Scotland. Bilowga sheekadoodu markaa waxay kasoo bilaabanaysaa reerkan wiil dhalinyaro ah oo Alexander la yidhaahdo oo iska miskiin oo dadka dee iska beeraleyda ee beeraha iyo waxaas ka shaqaysta ah baa wuxuu jeclaaday Ignis, gabadh la yidhaahdo oo isku tuulo ay deganaayeen. Gabadhan la yidhaahdo Ignis aabaheed wuxuu ahaa nin maalqabeeno, guri weyn oo qurux badan degan, fardale, beero, lo, wax kasta dee nin wuxuu ahaa iska ladan oo hanti iska haysta. Laakiinse wiilkan dhalinyarada ah ee Alexander la yidhaahdo wax hanti iyo waxba isagu muu haysan, iska miskiin buu ahaa. Dee hanti iyo miskiinnimo iyo waxaas jacaylkuma qoro, soo maaha? Labada qof markay isjeclaanayaan waxyaabaha qaar waxay yacni uu qofku ku fikiraya marka wax jecel yahay mathalan mustaxiila, dee waan dhici karinba. Wiilkii gabadhii way isjeclaadeen, way isbarteen, way sheekaysteen, jacayl aan caadi ahayn baa dhex maray. Wiilkii wuxuu ku yidhi marka gabadhii, waxaan kaasoo doonanayaa aabaha. Waxay tiri, aabaha ima kaa siinayo. Gabadha marka gabadh saa'id loo jecel yahay, reerkooda dee reer lacag la ay yihiin oo koolkoolinta laga badiyo bay ahayd. Dee wuxuu ihi, hadduu ii kaa diido, waxaan rabaa adigu inaad tidhaahdid aabahay waxaan doonayaa inaad isiisid, waxaan rabaa aabahay, yani aabaha iyo reerkiina adigu inaad ku calaacashidood adigu dhinacayga soo martid baan doonayaa, ilan saana reerkiina kuu jecel yihiin, kuu koolkooliyaan, ima kaa diidayaan baan u malaynayaa. Adigu wiilkii uu isa soo biimeeyey. Odaygii beerihiisii iyo guryihiisii meeshuu deganaa buu yimid. Waxaa la yidhi, waxaa ku rabo wiil yaroo miskiina. Odaygii isagoo isla talo, wiilkan yar muxuu kaa rabaaba? Wiil yar maha dee, nin weyn oo dhalinyaro ah weeyaan, laakiin wuxuu isleeyahay qofkan iska miskiinkii muxuu kaa doonayaa? Odayga wiilkii markuu u yimid wuxuu ku yidhi, gabadhaadaan jeclahay Ignis, waxaan rabaa inaad isiisid. Odaygii dee wuu xanaaqay, wuu qayliy, iskaga tag buu ku yidhi meesha. Halkeed joogtaa adigu? Gabadhayduna halkeed joogtaa? Sideed gabadhaadu way i rabtaa iyo way jecesha. Jaanis uu ku hadalaba lama siin, waa la eriyey. Wiilkii meeshii buu iskaga tegay. Gabadhii waxay isku dayday markaa inay u sheegto reerkooda inay wiilkaa jeceshahay. Waxay tiri, wiilkaas anaa jecel, miskiinnimadiisii faqiirnimadiisi maxaa idinka galay, anaa raba. Aabaheed wuxuu ku yidhi, kurkaan kaa goyn hadda, koolkoolintaan kaa badiyey raaxaday, waa markan madaxa kaa jari lahaa gebigaagaba, balamo kaas aan kaa maqal qof dambe faqiiraan jeclahay. Gabadhii wiilkii mid walba dhinacun buu isaga murugeysnaan jiray, u murugeysnaan jiray. Asxaabta qaaligaa, sheekadan waqti horaa la qoray. Waxaa la sheegaa in la qoray qarnigii 18aad.
Qoraayaal fara badan baa qoray, laakiin taariikhyahankii ugu horeeyey ee sheekadan qoray waxaa la yidhahdaa Thomas Pennant. Dalkaasi Ingiriiska u dhashay, nin saynisyahana qoraana buu ahaa. Inkastoo dadka reer Scotland mararka sheekadan laga sheekaynayo ay dhahaan Thomas wuu ku dardaray sheekadoo waxoogaa wuu yar buunbuuniyey oo nambarka caruurta faamilkani ay dhaleen iyo nambarka dadka la cunayo wuu buunbuuniyey, inkastoo yidhaahdaan dad kaloo fara badanna way qoreen. Dee wargeyskii la odhan jiray xataa The Newgate Calendar waa lagu qoray. Dad fara badan baa wax ka qoray, laakiin qoraayaashu ama taariikhyahanadu waxyaaba waxaa jira ay isku khilaafsan yihiin. Almuhim, wiilkiiyo gabadhii mid walba dhinacunbuu u murugeysnaa jiray. Mid walba dhinac wuxuu u murugeysnaadaba, aakhirkii waxay go'aansadeen inay isla baxsadaan. Wiilkii maalin maalmaha kamid gabadhii u yimid, wuxuu ihi: "Aniguna waan ku jeclahay, adiguna waad i jeceshahay, ma noolaan karo la-aanta, adiguna ma noolaan kartid, sooma? Aynu isdillo, aan dhimanaba, jacaylkeena dartii aynu u dhimano." Gabadhii waxay tiri: "Ma doqon baa tahay? Xaggeynu u dhimanaynaa? Waan isla baxsanayn, aan isla baxsano." Wuxuu ihi: "Aabbaha waa nin lacag le, nin dadka dhani ay ka cabsadaan oo dadka dhani ka dambeeyaan. Meel kasta haddaan tagno wayna soo qabanayaa, kadibna dil baa laynagu xukumayaa, waa layna dilayaa labadiinaba. Weliba dee anaa lay dilayaa bur adi laga yaababa inuuna ku dilin aabbahaa." Gabadhii waxay tiri: "Maya, waynu baxsanaynaa, meel uuna aabba ina soo qabanayn baynu tegaynaa. Magaaladanaynu ka baxsan, waynu carari, magaalo kaleynu tegay, magacyadeena waynu bedeli. Dee maxaa laynagu garanayaa markaas? Ilaan sawir meel la dhigayo inta la faafiyo qofkaas soo qabtaa la dhahayana ma jirin." Waxay tiri: "Magaalooyin kaleynu aadaynaa, haddaan rabno wadanka waynu ka bixi, wadamo kaleynu aadi, yacni magacyadeenana waynu bedeli, cid ina soo qaban kartaa ma jirto. Inaan isdilna xal maaha, isdiliddu waa xal waali oo doqonnimo ah." Wuxuu dhahay: "Waayo, waynu isla baxsanana." Waqti baa la ballamay, xilli habeenu habeennimo ay gabadhii wax yaroo maryo iyo waxdee ay qaadi karto yarbay waxay kasoo qaadatay gurigeedii. Wiilkiina wax yaroo sahay iyo biyo yar iyo wax yar buu soo qaatay. Meeshii lagu ballamay xilli dee saqbara baa la tegay, waa la baxsaday, waa la lugay. Sidii loo lugeynayay loo socday muddo, markii la socday marka wadadii baa ka luntay. Gabadhan yar guriga aabaheedii, beeraha aabaheedii, meelahanba may dhaafi jirinba, oo qof ama baxda ama safarta waxaasba may hayn. Ninkana nin iska miskiin oo beeraala buu ahaa, safarna muu geli jirin, meelna muu aadi jirin. Ilaan waqtigaas hore dadku inay farda ku safraan iyo inay lugahooda ku safraan unbay ahayd. Marka qofkan safraya waa qasab inuu wadooyinka kala garanayo. Wiilkii gabadhii way lumeen. Magaaladii ay ku xisaabtamayeen ay lahaayeen, yacni markaan socono hal maalin iyo badh, markaan socono 2 maalin camal, wax saas, meeshii ay ku xisaabtamayeen way garab mareen oo way ka lumeen. Markay lumeen inay muddo socdaan baa waxaa ku soo dhacay, marka xilli galab ay qoraxdu sii dhacayso, baraf dabayl baa hal mar yacni baraf socdoo da'aya sida roobkii oo kale oo dabaylo wata iyo macal roob isla socday, qabow daran baa haleelay. Waxay is yidhahdeen marka qabowgan dee qabowgan baan u dhimanaynaa, waa inaan raadsanaa bal meel gabaad ah oon qabowgan ka galno. Meel waxay heleen marka buura, oo buurahaas oo kama dhex qodno godad. Godad waxaa jira buuraha ka dhex qodqodan oo iska dabiici oo ka hafigan iska qodan. God noocaas oo kale abay galeen sidii roobka iyo barafka iyo dabayshan iyo ay uga galaan. Godkiibay cabaar ku jireen. Marka wax ay wateen iyaku oo dee kibriid bay wateen, qaraaxad may wateen, wax uun ay wateen, waxyaabaha dabka lagu shitaabay waxay ku shiteen dab. Godkiibay waxay kaga dhex shiteen dab. Cuntadii yareeday wateen intii ay soo socdeen bay ka dhammaatay. Meesha iyagu marka ay u socdeen ay rabeen inay u baxsadaan ee magaaladooda magaalada ugu soo dhow ah, magaalo 5 beri 4 beri loo soconaya may ahayn. Iyagaa waxay ka lumeen jidkii, sahaydii way ka dhammaatay. Biyo way heleen, laakiin meeshan godka agtiisii biyo ka heleen, laakiin waxaa ka dhammaatay sahaydii. Dabkii bay shiteen habeenkii, meeshii bay iska joogeen, dabkii bay dee iska kulaalayeen, qabowgii iyo barafkii wixii oo dhan meeshii bay ka galeen. Subaxii waagi markuu beri, gabadhi waxay tiri: "Anigu mama socon karayba, waan gaajaysanahay, waan daalanahay, intaasoo maalmood baan soo socday, mana socon karo, gaajona naf baan lahay, orda waxaan cunay iisoo raadi." Dee wuxuu ihi: "Meeshan cidlada xaggeen waxaad cunto kasoo raadi? Wax uun dee xayawaan beriya wax uun soo raadi, bakayle, deero meelaha maraysa, wax uun iisoo raadi," bay tiri. "Waxaan cuna mas soo qaba haddaad rabtid, waxaan cunaan rabaa, waan gaajoonaya." Hayuu yidhi marka, "Iska sii joog, kuuma soo noqonayo ilaa waxaad cunto inaan kuu keeno mooyaane." Ninkii meelaha siduu u wareegayay maalinkii oo dhan waxba uu soo waayay. Meeshan marka iyagu ay joogaan meel dad degan yihiin maaha, meel cidla, duur cidla ah bay joogaan. Xayawaan xataa ma joogo, waxba ma joogo, beero kuma yaalaan. Ninkii siduu meelaha u wareegayay buu galabkii meel iska fadhiistay, dhagax weyn oo meel yaallo iska kor fadhiistay, isagoo fikiraya oo isla gabadhii maxaad kula noqoni, yacni dhibaatadaad isu horseeday, bale gabadhii ku jeclaatay ee kusoo dooratayna waad rafaadisay, adigina waad rafaaday, wadadiina waxaana dadka weydiisay inaad kala baratid bay ahayd. Haddaydaan lumi lahayn haddaa magaala tegi lahaydeen, cuntaad heli lahaydeen. Wixii isagoo ku fikiraya buu nin socotii meesha soo maray. Nin halkaasoo kale kasoo lugaynayo arkay. Wuxuu yidhi marka wuu farxay oo qofkana waxaan weydiisanayaa cunto wax uun Hal xabo timira jabkeedna Allaha ka dhigay, wax dee yar xataa ha ahaade, buskud yara jabkii xataa, bal waxa uun cunto ah inuu qofkani isiiyaan weydiisanaya. Qofkii baa soo gaadhay, wuxuu yihi cunto isii, waan baahana, intaasoo maalin waxa ma cunin. Wuxuu yidhi qofkii moota anigu cunto meel dhow baan ka imid, meel kalaan u socdaa, meel yacni safar cunto loo qaadanaya ama safrayninoo. Wuxuu yidhi wax cunto oon hayaa ma jirto. Qofkan marka meesha socda alaab buu watay, alaab buu dee dhabarka ku watay. Wuxuu is yiri marka qofkani waa xaasid, qofku bakhaylsanaa, ninku cuntuu wataay muxuu kuugu diidaya, muu cuntada ku siiyo. Ninkani marka magaalu ka yimid, meel tuuluhu u socdaa, magaaladanu alaab ka soo qaaday, tuuladuu rabaa inuu ku gadgado. Faras iyo waxaa muu lahayn dee, miskiin yaroo iska lugay inuu keligii dhulka iska socduu ahaa, oo alaabtan uu dhabarka ku wata raba inuu dadka tuulada markuu u geeyo ka gado. Alaabtan iyo waxaanu ninkani dhabarka ku wata, ninkana cunto u malaynaya. Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu yidhi ninkan waa inaan cuntada ka qaataa, ninku cunto wadaay kas buu iigu diidaya, waa inuu ninkan cuntada ka qaada. Wuxuu yidhi marka waan la dagaali, waan ku boodi, may inuu mindi iyo wax wataa laga yaaba. Midda kale ninkani dhowr berina wuu soo socday, baahina way haysaa, qabowna wuu hayaa, waxbaba qof xoog wax kaga qaadi kara ma aha. Wuu fikiray, dhagax weyn buu soo qaatay. Qofkii intuu ninkii sii socday tartiib u dabagalay, ninkii oon arkayn dee markuu u dhawaado buu dhagaxii madaxa kaga dhuftay, ninkii afgembigaasoo kale u dhacay. Si uuna ninkan u qaylinin ama uuna isu difaacin mindi iyo wax hadduu wato uuna ugu dhufanay, dhagaxii buu ku celceliyey, ku celceliyey ilaa intuu ninkii ka dhimanayay. Ninkii alaabtii uu dhabarka ku watay buu furfuray, wuu kala qufay, wax cuntii kuma jira meesha, wax la cuno uu ka waayay, alaab kale iyo wax uu rabay qofkani inuu gado unbaa meesha ku jira. Ninkii dee waa ka baroor madaxa gacmaha saaray, halkaasoo kale iska fadhiistay. Ninkiina wuu dilay, wixii uu watayna wax la cuno kuma jiro. Cabaar markuu meeshii fadhiyey buu yidhi marka intuu qof kale meeshan soo marayaan lay arkina, geesihii waxbuu fiirfiiriyey, meesha cidna ma joogta aslanba, cid arkaysay ma jirto. Wuxuu yidhi marka intaan lay arkin lay qabanin lay xidhin, waa inaan meesha iskaga cararaa, yacni si aan qof kale intuu meesha soo maro la ii sheegin. Wuu cararay. Markuu cabaar sii socda, laakiin gabadhii godkii meeshii joogtay uuna gaadhin, buu haddana soo noqday. Wuxuu yidhi hadduu qof kale meeshan soo maro, qofkan meydkaa arko, soo dadka usoo sheegi maayo, kadibna soo la raadin maayo. Wadanka xilligaa waxaa ka jiray oo wadanka ka ahaa boqor ninkii la dhihi jiray Boqor Jiim, Jiimka koowaad baa ka ahaa boqor. Marka wuxuu yidhi markaas waa la isoo qabanayaa, may qofkan waa inaan meel ku qariyaa. Qofkii buu soo jiiday meydka ahaa, xageen ku qarin karaa? Godkii ay Ignis ku jirtay, godkii baan ku qarin, sababtoo godkan ay iyagu heleen ay dabka ku dhex shiteen xalay oo dhan deganaayeen, god saa'id u weyn weeyaan oo qol camal dee, god intuu af hal af hal meeloo laga gala leh, sidaan u hulan oo qodan qodan, saas u qodan, waxaad u malaysaba yacni sida iilka camal in loo qodayoo moodid meesha in kas loogu diyaariyey oo albaab laga galanayo. Marka meesha la galanayo dee kulaylka roobka waxa dhan, waxaan leeyahay qabowga roobka wax walba ka celinaysa. Wuxuu godkii baaban ku dhex qarinba qofkan. Ninkii ha jiido, ha jiido. Gabadhii ninka cuntada ka sugaysa subaxii buu ka tegay, galabkii xilli qoraxdu sii dhacayso buu u yimid isagoo nin dhulka ku jiidaya. War aabay, cuntadan kuu dirsaday, qofkani muxuu yahay? Qofkan wuxuu yidhi inuu cunto wataan u malaynayay, waan dilay, markaan nafta ka jarana dee waxaan arkayba inuuna cunto wadanin. Gabadhii waxay tiri dee bes, marka haddaan caawa noolaano beri waan dhimanaynaa, waa inaan dhimanno uun, xal kale ma leh. Dabkiibay kolba wax ku ridaan, meeshanay iska fadhiisteen, dabkiibay iska kulaan, dee way seexan kari waayeen marka hameenka gaajo. Siday u fadhiyeen meeshii ay u gaajoonayeen unbay hameen barhkii bilaabeen baa lagu leeyahay saas inay labadoodii isu eegaan. Kolba kolba ninkii unbuu ninkii eegaa uun, Alexanderkii ninkii meydkaa unbuu fiiriyaa, gabadhii unbuu fiiriyaa, gabadhuna ninkiibay fiirisaa, ninkii kale unbay fiirisaa. Wuxuu yidhi waxaan ku fikiray ma ku fikiraysaa? Maxaad ku fikiraysaa? Wuxuu yidhi dee caawa bes, mar dambe uma noqonayno, qaladkanoo dambena mar kale ma gelayno, laakiin baahi intaan u dhiman lahayn caawa bes qofkan aan hilibkiisa cunno, aan dubanaba dee qofkan dabkan intaan ku dhex ridno gebigiisaba dubana aan cunno, kadibna markaasaan dee waxaan helaynaa tamar iyo awood aan ku soconno, ku lugayno, meel unbaan markaa aadaynaa. Saas miyaa? Saas wey, saas aan yeelno. Qofkii inta gebigiisiiba la qabtay oo la googooyey baaba la dubtay hilibkiisii. Ninkii meydkaha hilibkii way cuneen, ilaan gaajo haysay, weligoodna hilib bini aadan may cunin, gaajo saa'idina way haysay, soo maaha? Cimrigood adduunyada intay ku noolaayeen cunto ay cunaan tii ugu macaaneed bayba u noqotayba qofkii hilibkiisii. Mid kasta midkii kale unbuu sidaa u eega, cunto saanu macaan weligay ma cunin, aniguna cunto saanu macaan weligay ma cunin. Aabahay dadku marti qaadi jiray, dabaakhiyadii xariifiintahay khatartahay gurigayaga joogi jiray, cuntooyinkii, shimbirihii, xayawaankii, wax kasta oo duban oo iyo wax walboo la solay baa waxaa dadka marka la marti qaadayo lagu diyaarin jiray miisaska gurigeega yaal. Cunto saanu macaan weligay maba arkinba. Isagana wuxuu cunto saanu macaan weligay maba arkinba. Way dhargeen dee, cuntay ka dhargeen, way seexdeen. Subaxii bay soo kaceen.
Way baxeen, meelahay soo warwareegeen, soo wareegeen, wax cunaan iyo wax waddo ay ka baxaan waxbay soo raadiyeen, waxba way soo waayeen. Midda kale, qabow baa jira xilligaasoo waxay islahaayeen markay qabowgahan iyo dabayshan iyo waxaan markay istaagaan baad lugeyn doontaane, godkiinan iskaga jira, ilaan meel gabaado dabaylaha ka galaan bay heleen. Way soo noqdeen galabkii. Gabadhii waxay tiri, "Waaban gaajoonayaaba, ii dub hilibka qofkan." Haddana qofka alaabtu watay ee ilaa maryihiisii intii lagu guray dabkii si dee dab fiican u noqdo weyn baa hilibkii qofkii la dubtay. Qofkii way dhameeyeen say u dubanayeen, maalinba gacan u cunayeen, marna lagu cunayeen, waa kuwa dhameeyeyba. Gabadhii iyo wiilkii wayba tashadeen, waxay idhahdeen, "Magaalooyin inaan aadno iyo inaan cabsi ku noolaano inta cimrigeena ka dhiman iyo in layna soo qabto oo hadhowna dil la inagu xukumo, maxaan ka faa'iideynaaba? Doorkan cidlada meeshanaan ku noolaanayna." Waxay tiri gabadhii ahayd Ignis, "Waa mamnuuc, yani waa waxaanan dhici karin oo mustaxiila in halkan dad bini aadan ay inaga soo helaan, laynama soo heli karaba, halkanaynu cimrigan ku jiraynaa. Qof allaale qofkii wadadaa soo mara soomaa waaban qalanaynaa, waan cunaynaaba." Biyana way heleen, biyana waan haysanaa, cuntana waan haysanaa, bas maxaa naga maqanba? Halkan aaban ku noolaanayna. Magaalo kasta haddaan tagno, meel walba wadanka gudihiisa haddaan tagno, aabahay wuu ina soo qaban, hadhowna wuu ina dili. Halkan aan ku noolanay, waa hagaag, waa hagaag. Ninkii marka wuxuu samayn jiray, wuxuu yiri mar kasta oo meesha uu soo maro qof yacni keligii ah baan kusoo boodayna. Qofka gebigiisaba dee waa lasoo weeraray. Midda kale, markoodii horeba markay soo baxayeen, ninkan hub buu watay, yacni wuxuu watay mindi. Ninkii kale jidka socday ee la dilayay ee alaabta watay na sidoo kale wuxuu watay mindi, oo maadaama dadku dee ay iska lugeynayaan oo qofkuna uu keligii socdo, qasab bay inuu mindi iyo wax qaato dee si uu naftiisa uu ugu difaaco. Ninkii mindidiisii gabadhii baa soo qaadatay, ninkii Alexander ahaana mindidiisii buu soo qaatay. Waxay yidhahdeen, "Jidkaan gelaynaa, wax alaale wixii wadada soo mara oo hal qofa, laakiin dad badan maaha, baan kusoo boodaynaa. Qofka hor iyo gadaal iyo gaadmo imaba jirtaba, indhihiisoo shanaan kusoo boodaynaa, mindiyahan baan ku boobsiinaynaa de qofka markaan dilina waan soo jiidaynaa, godkeenaan la imanaynaa." Maryaha uu wato qofku wayba xidhanayaanba, kabihiisa way qaadanayaan, way xidhanayaan, wax alaale wuxuu alaab iyo lacag iyo wuxuu watoo dhanna iyo kaa qaadanaya. Waxaa kuusoo hadhay ruuxii soo maaha, inta la jarjar unbaaba la dubiba hilibkiisana, ayar baaba la cuniba, biyahana way cabayaan un, hilibkana way cunayaan. Nolol yaroo waxayba galeenba marka bilaa buuqa dee, oon waxbaba laga fikiraynin, oon beer la qodaynin, waxbaba la samaynaynin, odaygii laga cabsanayay ee ahaa gabadha aabaheedna aan laga cabsanaynin, oo in la soo raadiyo, in la xidho, in la xukumo, waxaasba aanba lagaba baqaynba. Gabadhii wiilkii mudday meeshii ku noolaay. Muddo markay meeshii ku noolaayeen marka waxay samayn jireen, maanta oo kale qof bay helayaan soo maaha, ilaa adugu wiig, wiig iyo badh, intuu de qofkaa hilibkiisu ka dhammaanayo, qof kalema soo ugaadhsanayaan. Dadkii waxay u bixiyeen marka ugaadh, ugaadh baan doonanaynaa, waan soo ugaadhsanaynaa. Sidaasoo kale u dhaqmayaan sida bini aadan xayawaan soo ugaadhsanayo kale. Iyagu waa bini aadan, bini aadan ugaadhsanaya. Marka dadkii dhan de waxay ka dhigteen cuntaan doonanaynaa, ugaadh baan doonanaynaa. Waxay ku leeyihin marka markaan haysano qof hilibkiis, qof kale maanaan soo ugaadhsan jirin. Kadib waxaa lasoo gaadhay xilligii jilaalka, baraf badan baa da'ay iyo dee qabow daran. Dadkii meesha way soo mari waayeen. Muddo dee bil iyo wax la jiro ah bay dad meesha soo mari waayeen, marmar dhifuu qof meesha soo maraa. Xilligaas aad bay u gaajoodeen. Marka dee macnaha walaa wax hore uu sii yaalay iyo markay joogaan mathalan wiig iyo barhba hal qof bay helayaan. Markii dambe wuxuu yiri ninkii Alexander ahaa, "Doqonimadan inaan qof cunno oo qofkaas sidaan u cunin, hilibkiisu markuu naga dhamaado haddana qof kale aan cunno, may, waama iska dhaafaynaaba, dadka hilibkooda anba kaydsanayna." Waxay tiri, "Sideen u kaydinaynaa? Hilibku wuu halaabay." Maya, wuxuu yidhi, "Ma halaabayo, waan saafsaafaynaa, halkaasaa la dhiga, halkaasaa lagu kala qalajin. Adi maxaad ka ogtahay waxaas? Cunug yaroo miskiin oo guri yar iyo fille iyo raaxo kusoo kortay baa tahay." Wuxuu yidhi, "Waxaas aniga iidaa." Xilliga qaboobaha daran uu jiro ee xilliga abaarteena dadku jidadka soo maraynin, waxaan yiri dadkii hore hilibkoodan cunaynaa. Xilliga maalin walba dadku ay meesha soo marayaanna, maalin kasta, wiig kasta, saddexdii beri kasta qof fresh ah. Dad markay meesha soo maraan markay isla socdaan, dadka badan ee mathalan safar, muxuu ahaa, fardaha ku safraya ee isla socdee safarka badan ah, ma taabanayaan. Laba qof, hal qof bay kusoo boodayaan. Yacni labadooda bes iyaku markay ahaayeen hal qof oo meesha socda unbay ugaadhsan jireen. Dad fara badan oo isla socda, laba qof, saddex qof, ma ugaadhsanayaan. Gabadhii uur bay yeelatay, waxay dhashay wiil, uur bay yeelatay, waxay dhashay gabadh, wiil, gabadh, wiil. 14 cunug bay dhashay, 14 cunug, sideed wiil iyo lix gabdhood baa meesha ugu dhashay. Qoyskii meeshii waxay deganaayeen dee 25 sano. 25 sano gabadhii wiilkii godkii ku noolaayeen. Godkii dee waa ka buuxsamay siday carruur u dhalayeen. Waxay dhaleen 14 ciyaala.
Ciyaalkii markay in yar yar weynaadaanba dee 6 sano kii soo gaadhay, mathalan 10 sanoba, mindi baa loo dhiibaya, waxaa laleeyahay weerarka gal. Markii dambe heer waxay gaadheen xataa saddex qof oo isla socda hadday arkaan dee ay kusoo boodaan, ay soo weeraraan. Berigii hore sheekada markay soo bilaabayeen, dadka keligood socda ee lugeynaya qabsan jireen. Markan dad isla socda kama cabsanayaan, ila way badan iyagii carruurtoodiiba. Wadaday dadka qaarna halkan oo kale kaga dhuumanayaan, qaar halkaa hore oo kale ku dhuumanayaan, qaar gadaal bay ku dhuumanayaan. Dadkii oo meeshan saas u socda unbaa saas loogu soo boodayaa dee hal mar. Qof qoorta mindida ka geliya, mid caloosha ka geliya, qofka inta gebigiisaba lagu soo boodin baa faraska laga tuuraya. Markaasaa heer waxay gaadheen xataa haddii ama mindidu ka dhacdo ama qofku intuu isdifaacis yiraahdo uu mindida la qabsadoo kale, meelahan qoorta iyo wejiga iyo inay qofka ka qaniinaan, oo waxay dee hilib siday u cunayeen bay dad cun noqdeen. Qofka intay qaniinaan bay gebigiisaba xididadiisa banaanka usoo saareen. Markaasi dee qofku dhiig baxayaaba isagoo ayna 2 sakanba kasoo wareegin dee xilligay gacanta ku dhigeen. Dadkii ku noolaa markaa koonfurta Scotland iyo tuulooyinkan ay wax ku qalanayaan iyo magaalooyinkan, dadkan ileen dad bay la dhasheen, dad bay deris la ahaayeen, dad baa la waayaa. Maalin kasta dad baa la waayaa, weeg walba dad baa la waayaa, bil walba dad baa la waayaa. Dadkan sababta loo waayay dadkii ku wareereen, dadkan xaggey aadayaan? Qof baa halkaa aaday, waddadaasuu maray, waa la waayay. Qof kalaa safray, magaaladaasuu aaday, waa la waayay. Laba qof baa halkaa aaday, waa la waayay. Dadka qaar marka iyaga la waayo, bilo iyo maalmo kadib gaadiidkooda la heli jiray, fardaha ay wateen oo kale mathalan, sababtoo iyagu farasna ma rabaan inay qaataan oo meelaba ma aadaan, mana rabaan faras inay qashaan. Bini aadamka fardaha saaran bay la degayaan, way cunayaan. Ruuxii isagoo nool bayba saa u gogosanayaan hilibkiisa. Marka dambena dee godkoodii bay la tegayaan, way dubanayaan. Mindiyaa godkooda ka buuxa marka, iyo weelal iyo dhar iyo kaba iyo wax kasta. Qof kasta ay qashaan alaabtiisa ilaa iyo kaa qaadanaya. Dadkii marka koonfurta ku noolaa waxay yidhaahdeen jinni iyo shaydaama meel halkaasa degano, dadka halkaa maroo dhan jimanbaa cuna, jimanbaa qaata, shayaadiin baa dila, wax noocaas, jin iyo shaydaan iyo ruuxaan iyo reer aakhiraad waxbaa halkaa degan bay dheheen. Oo dadka waxaa dadka loo waayayo halkaa waxbaa degan, jinni iyo waxbaa degan. Waxay samayn jireen marka dadka qaarkood markay rabaan inay dariiqa maraan, iyagoo dadku cabsanaya dee saasay tahay, isu raacaya laba qof, saddex qof ilaa afar qof isu raacaya, baa waxay samayn jireen inay qurbaan meel dhigaan si ay shaydaankaas halkaa deganee dadka cunaya ay qurbaankaas u qaato oo iyagu u badbaadaan. Qofkii meeshii buu maraya, waxaa laga yaabaa marka inuu badbaado, ilaa iyagu mar walba dad uma baahna, marmar bay dad u baahan yihiin. Qofkii markuu badbaado waxaa la leeyahay qofkani waa qof wanaagsan, qurbaankiisii buu shaydaankii qaatay oo isagu wuu soo badbaaday. Dadka qaarna qurbaan bay meel dhigayaan, shaydaan baan siinay bay leeyihin, qofkii waa la waayaya. Waxaa la leeyahay qofkan qurbaankiisii lama aqbalin, saas darteed waa la waayay, waa la cunay. Dadka qaar kaloo kamid waxay yidhahdeen may, shaydaan iyo ruuxaantoona meesha ma deganee, meesha waxaa degan, meeshan dadkani ay degan yihiin meel yar dhul buuro buuraley ah bay ahayd. Buurahaas waxaa ku nool baa layidhi abeeso weyn oo saa'id u weyn, hadda xadka bax ah sida ay u weyn tahay, 50 mitira, 50 mitir. Wax markuu dhaco dadka qaar ba waxay iska aliftaa sheekooyin moogta, abeeso weyn oo dheer oo micyo waaweyn oo gebigeedba afka markay saa u kala qaata sideed ruux liqi karta, oo cabirkeeduna 50 mitir uu yahay, oo dhulka intaasoo mitir ka sarreysa baa waxaa la yidhi buuraha ku nool. Markay saynteedu buurta taalo, afkeeduna halkuu marayaa dhulka, buurtaas iyo korkeedii meelahaas iyo godadka buurtay ku jirtaa. Markay aragto dad meesha maraya bay saan usoo boodaysa, dadka saasay isugu duuduubaysa, hadday laba ruux yihiin, hadday saddex ruux yihiin, hal mar bayba liqdaaba. Dadkii waxaa ku dhacay marka cabsi. Dadka qaar waxay dhahaan reer aakhirada meesha jooga, shayaadiin baa dadka disha. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan abeesaa meesha joogta. Qaar dadka waxay yidhahdaan marka dadka haddii dad qidaaco dariiqiin iyo dad dadka xadaya iyo tuugo iyo wax noocaasa baa meesha jooga bay yidhahdaan. Dadka sida caadiga u fikiraya abeesana ma joogto weyn oo 50 mitira ma jirto, yacni reer aakhiraad iyo ruuxaan dadkan dilaysaana ma jirto. Dad waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa jidka inay ku jiraan dad qidaaco dariiqiin oo dadka xoolahooda qaadanaya, dadkana dilaya. Waxaa la yidhi marka dad fara badan oo masaakiin oo faqiiriin abaa wadadaa maray oo la waayey. Yacni dadka jidka u galay, jidgooyada u dhigtay, dadka dila, dadka wax haystay dilaan oo ka qaataan xoolaha. Midda kale, ma qof dad jidka u galaya faras daynaya? Farduhu waaba waxa ugu qaalisanay dhici lahaayeen. May, waxaa la yidhi meesha waxaa joogta abeeso 50 mitir. May, waxaa jooga meesha shaydaan, shaydaankaasina wuxuu dilaa uun dadka waa u wanaagsan. Dadka qaar waxay yidhahdeen may, annagaaba garanayna nin tuuga, nin kaloo dhib badan, mid shaydaankaba kasii daran dee, shaydaankaba kuwo ka xunxun baa wadadaa maray oo waa la waayay. Dadkii waxaa ku dhacay cabsi.
Intaasoo sheekaa la alifay. Marka abeeso 50 mitira meesha joogto dad yidhaahda, qaar yidhaahda mas baa buuraha kor saaran, wuu duulaaba masku, gebigiisuba baalal buu leeyahay, intuu soo duulo buu dadka wadada maraya ku duldegaayo, markaasuu saan baalash iyo lugaha intuu ugu qaato meeshaas la aadayo. Wax mas u eg oo luga leh oo baala leh meesha jooga, qof kasta wuxuu alifi karayay dee buu alifay. Dadkii marka xukuumaddaha iyo dowladdii iyo boqortooyadii waxay yidhahdeen meeshan mas duulayana ma jiro, yacni abeesan 50 mitirana ma joogto, reer aakhiraad iyo ruuxaana ma joogto, dad qutaacu dariiqiina baa meesha jooga, dad fara badan oo eriyada dadkii ku noolaa abaa xataa la xidhxidhay oo baaritaan lagu sameeyey. Dad mathalan qof ahaan jiray oo kale faqiir haddii la arko mathalan isagoo taajir noqday ama yacni lacag haystoo kale, qof la garanayo qof iska miskiin inuu yahay baa waxaa lagu arkayaa inuu dhar cusub iyo wax soo gatay ama isagoo beer iyo wax yeeshay, waa la xidhayaa qofkii, baaritaan baa lagu samaynaya. Waxaa la leeyahay lacagtan xageed ka keentay, xaggay kaa soo gashay, faqiir baad ahaan jirtay. Hadduu jiro qof waa la xidhay, hadduu jiro qof waa wax xaday, xataa baaritaan dheer bay dowladdii samaysay. Qof marka wadadaa maray oo soo badbaaday ma jiro, qof qofkii la socday mathalan la qabsaday oo isagu soo badbaadayna ma jiro. Wadadaas qofkii mara ama wuu badbaadi oo waa xilli dadkani aanu hilib u baahnayn, ama wadadaa ruuxii mara ama labadii saddexdii marta waa la waayaa, ma soo noqdaan. Dadkii marka waxay yidhahdeen wax weyn baa wadadan ka qaldan, waxbaa jira, yacni wax zaa'id u weyn. Reerkani marka intay bateen oo dee ninka Alexander ah iyo wiilashiisa ay isla ekaadeen, 25 sano meesha deganaayeen, baa heer waxay gaadheen xataa meelo fog fog inay wax kasoo ugaadhsadaan. Eriyadii saa'id ay wax ugu cuni jireen markii laga kala cararay, laga kala fogaaday dee ee la yidhi wadadaas iyo buurtaa wixii agmara waa la waayaa, waxay bilaabeen heer intaasoo kilomitir intay lugeeyaan dadka meelaha kala jooga inay soo qabsadaan. Qofka halkaasaa lagu soo qalanaya gebigiisaba, inta lasoo jarjartaa hilibkiisa dee ruuxba in yar buu soo qaaday. Say usoo socdaan godkoodii bay la imanayaan. Waxaa la yidhi marka waxaan dee wax loo dul qaadan kara ma aha, waa ka dareey. Iyadoo xaaladdu sidii uun tahay oo dadkii meelo fogfog xataa ay ka ugaadhsanayaan oo ilaa iyo 25-kaa sanana hal qof oo soo badbaaday aan la arago, waxa meesha ka socda cid si xaqiiqa u jirta aanay jirin, laakiin dadka deegaanku ay aamineen masaa'id weynoo duulaya iyo abeeso 50 mitir meesha inay joogto, dad fara badan inay aamineen oo wixii meesha soo maraba liqaya. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a wiil iyo gabadh dhalinyaro ahoo isu doonanaa oo isguursan rabay yaa waxay kasoo baxeen magaaladii deganaayeen. Wiilku marka nin wuxuu ahaa ciidanka boqortooyada ka tirsan oo farisiya, dadkan fardaha ku dagaalamay, fardaha wadee, yacni askartee tababaran buu ahaa. Gabadh baa la siiyey, guur iyo waxbay isu diyaarinayeen, way isu doonanaayeen. Wiilkii gabadhiibu wuxuu ku yidhi waxaan kugu qaadayaa faraskoo meelahaas kaymahan kusoo wareejinay. Gabadhii wiilkii faraskiibu wiilka kusoo qaaday, kaymahay soo wareegayeen. Marka iyagoo faraskoodii wata oo meelaha iska wareegaya, dee kaymaha waan ku jeclahay, waan ku jeclahay dee iska hayoo meel saan u socda, hal mar ha kusoo boodaan qoyska. Qoyskan markan dad cun caadiya intay noqdeen baa wadadoodii marka laga leexday, xataa ninka iyo wiilashiisu way lugeynayaan, lugeynay, markaasay meelo fogfog wax kasoo ugaadhsanayaan, marmarka qaarna way iswada raacayaanba. Wiilkii gabadhii oo saan u socdo dee meelihii ay wax ku ugaadhsan jireen unba hal mar lagu soo booday. Dee malaha halkan unbay sideed ruux kaga soo baxday, halkan lix kale unbaa kaga soo baxday, gebigoodiiba saan unbaa loogu soo degayba. Wiilka wuxuu is tiri la carar dee gabadhoo meesha ka carara. Saantii loogu soo booday labadoodiiba, marka wiilkii faraskii si dhaqsaa ugama dhicin dee, qof tababaran buu haya, gabadhii baa lala degay. Wiilkii seeftiisiibuu la soo baxay, wuxuu is yiri waxaan wuxuu jinni miyaa, insi miyaa, maba kala garanaya isagu, maba kala hubee. Dadkan inta seefta kurka kaga gurtid gabadha ka badbaadi. Saantay gabadhii dhulka ugu sii dhacaysayba, hadda ay gabadhii dhulka kusii dhacaysayba, gabadhii wuxuu arkay in halkan la qabsaday oo caloosha la qabsaday oo midii la geliyo. Isagoo sidaa u eegaydi malaha dee second 2 second wax dhan unbuu arkay qofkii dhanaaye noolaaye dee qaylinaya faraska lagala digo, gebigeediiba dhiig noqotay oo saan hilibkeedii loo kala gogoy. Koox dad ah baa gabadhii ku degay, koox kale oo dad ah na waxay la dagaalamayaan isaga oo mindiyey wataanoo mindiyey dee mid lugta ka geliya, mid dhabarka ka geliya. Waxay isku dayeen inay isagana faraska kasoo dejiyaan. Isagiina gacanna faraskiibuu ku haystaa, gacanna seeftiisiibuu la soo baxay. Dee wuu dagaalamay, iyagii xataa waxbuu ka dhaawacay. Almuhim wuu soo cararay ninkii. Faraskii inay ka ridaan oo dhulka ku ridaan way u suurtagali weyday, lugihiisa buu kusoo baxsaday. Gabadhiina isagoo ujeedaaba la kala gogostay gebigeediiba. Ninkii isagoo wada dhiiga dee oy maryihiisii jeexjeexmeen oo lugaha iyo dhabarka iyo meelahan oo dhan mindiye kaga yaalaan oo dee dhiig baxaya laakiin nool baa siduu usii socday wuxuu tegay dee magaaladii uu ka yimid, xeradiisii uu ka howlgelayay buu tegay. Wuxuu yiri dad wax dad inay ahaayeen iyo inay jinni ahaayeen, reer aakharaadkii la sheegay, wax allaale waxay ahaayeen, wuxuu yidhi ma garanayo, wax bini aadan u eg baana soo weeraray. Gabadhii wuxuu yidhi anigoo arkaya oo sidaa indhaha ugu hayaa la kala gogoyeyba gebigeedii, wuxuu yidhi dhiig bay noqotay hal mar.
Anigana wuxuu yidhi intaasoo qof baa isoo weerarto, igu degtay, laakiin waan soo baxsado. Yacni inay ninkan intay qabtaan ay dhulka ku tuuraan, faraska inay ka ridaan way u suurtageli weyday, maadaama qof tababaranaha. Gabadhiina saantii loogu soo baxayba gebigeediiba saan inta loo qaato dhulka lagu tuuray baa saan loo kala googoostay. Wuxuu yidhi marka waxbaa jooga meeshaas, gabadhiina waa la cunay, inaan badbaadiyaan isku dayay, way ii suurtageli weyday. Anaa naftayda dee hadda faracaaradood baan kusoo badbaaday buri, faracaaradood iyo tababarkaygaan u baxsaday. Waxaa la yidhi marka dadku maxay ahaayeen? Maxay ku hubaysnaayeen? Ma seefay wataan? Ma farday wataan? Maya, wuxuu fardamay wadan. Dad badan dee isagu maadaama aad u cabsanaya, arrintuna ay kadis ahayd, waxay la noqotay wax dee dhowr boqoloo qof dhan inay soo weerareen. Wuxuu yidhi dad aad u badan baan aragnay, kooxo dhan halkan wadada wuxuu kaga soo baxeen, koox kalena wuxuu halkan nagaga soo baxeen. Marka hal mar baa wuxuu na lagu degay, gabadhii hal mar baa lagu degay, anigana waa laygu degay. Aniguna wuxuu marka waan soo cararay. Dadku wuxuu yidhi way badnaayeen, rag iyo dumar iyo dad yaryar iyo kuwo waaweyn iyo kuwo dhexdhexay isugu jireen. Wax dee wuxuu yidhi qoom dhan baan aragnay, qoom dhan. Dee boqorkiiba arrintii loo sheegay. Boqorkii wuxuu soo diyaariyey ciidan dhan. Ciidan maaha booliis iyo meeshaa waxaa ka jira soo fiiri dadkaa soo xidhxidha maaha, ciidamo dhan dee wax 200 oo ciidan oo dhan iyo wax ka badan baa lasoo diyaariyey, hubkoodii iyo fardahoodii. Waxaa la yidhi meeshaas aada, qoomkan wax soo weeraraya soo qabta dee, ama soo laaya, ama meesha dagaal inuu ka dhacaya marka la rajaynayo. Dad badan buu ninkan wuxuu sawiray, uu dowladda u sawiray wax dee mi'aad qof, wax dhan 300, 250 camal, qiyaas noocaas oo kale abuu sheegay. Waa aad u badan, aad wax u badan baan arkay buuri, laana wuu naxay, wuu argagaxay. Gabadhii uu jeclaay u doonanid xabiibadiisiina isagoo eegayaa la kala gogoostay gebigeediiba. Meeshii waxaa soo baxay marka ciidan. Ciidankii markay soo baxeen, ninkii dee mindiyo badan baa la gelgeliyo, meelo badan baa laga qanin, dhaawac buu haya ninkii, dhakhtar iyo waxbaa la dhigay. Ciidan fara badan baa soo baxay. Eeriyadii marka ninku uu tilmaanta ku bixiyey, eeriyadii baa la yimid. Eeriyadii marka la yimid waxaa la yidhi dee intaasoo kilomitir waa inay ciidanka qaar saas u socdaan, qaar waa inay saa u socdaan, qaar waa inay yacni 60 qof, 40 qof, 30 qofba waa inay dhinac aadaan. Dadkaas la sheegayay iyo waxaan waxaa la yidhi soo qaqabta waa wixii intaasoo sano la sheegayay uun ee lalahaa waa ruuxaan, waa mas duulaya, waa abeeso 50 mitira, waa jinni, waa qof kasta wixii dee la quman buu sheegay uu lahaa halkaa waxaasoo jooga. Inuu marka meesha wax joogo dadkan cunaya waa la ogyahay, wuxuu yahay baan la fahansanayn. Hadda waa la fahmay meesha waxa la yidhi bini aadam baa jooga. Ciidankii meeshii bay yimaadeen, maalinkii oo dhan bay meelihii wareegayeen, way wareegeen, waxba way waayeen, habeenkii way iska seexdeen. Ciidanku marka kooxa kooxyo, group group bay kala ahaayeen. Group baa meel iska degay, meel waxay degeen marka u dhow buurtii dadkana ay deganaayeen dad qalka ah. Ciidanku markay iska seexdaan, markay dee iska seexdeen, dadka qaarkood oo ciidanka qaar ka mid ah waxay hayeen waardiyaha, waxaa la yidhi gaadhka haya idinku si dee ay ciidanka u ilaaliyaan. Dadkii gaadhka hayay nin ka mid a unbaa waxaa usoo uray wax sida hilib gubanayoo kale, sida timo gubanayoo kale, wax noocaasa usoo uray. Ninkii gaadhka la hayay buu u tegay, wuxuu yidhi waxa kuu soo uraya, waxbaa iisoo uraye, ma kuu soo uraya? Markaasuu yidhi haa, sida wax hilib la dubanayoo kale. Markaasuu yidhi xilligan saqbarka yani yaa hilib dubanaya? Ciidanka dhan way wada hurdaane. Waxaa laga yaabaa qaar ciidanka kamid inay hilib iyo wax dubanayaan. Ciidanku marka aad bay u badan yihiin, way soo wareegeen, way wareegeen, wax soo jeediyey, wax dubanayaba way waayeen. Ma jirtuu dhahay dhinacan uu wax ka soo urayo. Urtu marka dhinac bay ka imanaysaa, wuxuu qiyaasayaa jiho inay ka imanayso. Jihadii buu adoo wuxuu yihi kaale iraac, waxaan urayaan soo raadinaynay. Way socdeen, way socdeen, buurtii bay u dhawaadeen. Buurtii markastay usii dhawaadaanba urtu way sii siyaadaa, markastay buurta usii dhawaadaanba urtu way sii siyaadaa. Godkii dadqalayaashu ay deganaayeen agtiisa markay tageen, laakiin godka dareerku xagee ka degan yihiin? Afka ugu horey bilowga kama degana, godka gudihiisay degan yihiin. Baa waxay maqleen hadal, dad hadlayay maqleen, hadal wax hadlaya. Wuxuu yiri waxbaa hadlaya, ma maqlaysaa hebel, ma maqlaysaa? Anna waan maqlay, anna waan maqlay, iyagoo dee cabsanaya. Ileen waxaa loo sheegay dadkan dadbaadaan inay meesha joogaan oo dee saa'id u gagaantifaya. Bay godkii u dhawaadeen, way u dhawaadeen, iftiin yaroo godka gudihiisa kasoo baxaya arkeen. Iftiinkan godka gudihiisa kasoo baxaya dad baa ka dhex muuqmuuqda, marka wax saas oo kale u socsocdaa. Nimankii way soo carareen, waxay yidhaahdeen yaa ilaahi, waa markii inaga layna cuni lahaa, in cararsii. Labadiina way soo carareen, laana waxay is yidhahdeen meeshan dad usii dhawaataan waa la idin qabani. Nimankii oo ordaya waxay kusoo dhexdhaceen dee ciidankii, waxay dheheen kaca kaca, toosa, dadkii wax cunayay baan soo aragnay. Ciidankii dee intay kooxa kooxa iska dhigeen oo layidhi koox saan ha u socoto, koox kale saan ha u socoto, koox gadaal ha soo socoto, koox halkaa ha taagnaato, baa waxaa la aaday dhinacii godkii. Waxaa la rajaynayaa marka ummad badan oo boqolaal ah oo seefo wadato godka inay kasoo bixi doonaan. Meesha waxa jooga 16 ruux un, waa gabadhii wiilkii meesha yimid iyo 14koodii cunugay dhaleen. Caruurtooda dee qaar waaweyn iyo qaar dhexe iyo qaar yaryar iyo isugu jira. Godkii baa weerar lagu qaaday.
Godkii markii weerar lagu qaaday ay arkeen faamilkii meesha ku jiray, dadkan dee faraha badan ee kusoo socday, ciidankan iyo waxan, way isdhibeen, gacmahay taageen, waa lasoo qabtay. 16koodiiba waa lasoo qabtay. Sidii loo soo wadayba dee boqorkii loo keenay, waxaa la keenay magaaladii laga diray ciidankan. Dadkii baa la yidhi marka bal su-aalaha la weydiiyo dadkii waddanka joogay oo dhan. Qof kasta wuxuu rabaa mar uun inuu ogaado xaqiiqada meesha ka jirta iyo dadkii dadka cunayay waxay ahayd, dadkii dadka cunayay wixii deganaa wadadaasi dadka cunayay baa lasoo qabtay baa la leeyahay. Qof walba fadwalba hayso, wuxuu rabaa dadkani bal waxay yihiin inuu ogaado. Ruuxaan miya, jinni miya, insi miya, bashar bini aadan caadi miya? Bini aadan caadi hadday maxay dadka u cunayeen? Wixii oo dhan baa la rabaa in la ogaado. Caruurtan waxba ma oga. Caruurta meeshan ay ku dhasheen, aabahoodii hooyadooda wax cunaya unbay arkeen oo ay la cuneen. Nolosha dhanba noocan inay tahay bay dee ka aaminsan yihiin iyagu. Ugaadh soo qabta, kaalay waan soo ugaadhsanayna, kaalay cuntaan doonanayna unbaa layidhi, cuntay doonteen. Aabihii iyo hooyadii baa layidhi, haye warrama, caruurtan waxaa ma ogee, idinku warrama, bal warrama. Meeshii marka gabadhani ay deganaayeen iyo ninkan iyo meeshii laga yaqaanay laga garanay, inkastooba dee waqti 25 sana ay ka maqan yihiin magaaladoodii, way kasoo fogaadeen oo xilligan godkan ay gelayaan xilli magaaladoodii ay kasoo fogaadeen oo intaasoo maalmood ay soo socdeen bay ahayd. Gabadhii iyo ninkii dee way warrameen, islaantii odaygii. Markan waa islaan iyo oday, Alexander iyo Kinis waxay noqdeen markan oday iyo islaan. Way warrameen sheekadoodii jacaylka iyo meeshii sheekadooda kasoo bilaabanaysay, sababtay dadka u cuneen. Kow, laba, saddex bay ka sheekeeyeen. Hal maalin bay si kadis ah iyo gaajo darteed ruux u cuneen. Khalaas, hilibkii dadkaaba u macaanaadayba, maba rabno yidhahdeen anagu wax kale, maba cunto kale iyo khudaar iyo waxaas iyo hilib xoolaadii, mid ugaadheedii, mid shimbireed maba doonaynaba, bini aadankaaba khatara. Reerkii markay sheekadoodii ka sheekeeyeen, waxaa la yidhi hala xukumo. Maxkamadeyntoodii qaadiyaashii waddanka joogay oo dhan baa la iskugu keenay, dadkii shacabka ahay eriyada ay ku noolaayeen joogay oo dhan baa iskugu yimiday. Waa la xukumay qoyskii, waxaa la yidhi hala gubo. Waxaa lagu xukumay dil gubitaan ahaba la gubaa la yidhi gebigoodaba. Sababtoo ah boqorkii wuxuu yidhi haddii dadkan si caadiya loo dilo, sida dadka ama dad dilay ama qof waxaday, qof dembi galay dee sida loo dilo, haddii loo dilo si caadiya, dil caadiya haddaan dadka ku xukuno la dildilo, ya cadaalad ma noqonayso. Sababtoo intaasoo boqol oo qof, meeqa qof baad cunteen baa layidhi, ma garanayna yidhaahdeen. Sababtoo 25 sano bay bini aadan bas hilibkiisa cunayeen. Kun dadka qaar waxay dhahaan marka mu'arikhiinta qaarkood markay wax ka qorayaan waxay cuneen 1800 ilaa 2000. Dadka qaar waxay dhahaan maya, tiradaas waa ka badbadis, 1200 ilaa 800 meelahaas. Qaar waxay dhahdaan 1500. Cid og laakiin dadka ay cuneen ma jirto, Ilaahay unba og. 25 sano bay subax walbay qoraxda soo baxda dee bini aadan hilibkiisay cunayeen. Yacni marka tirada saxda ahayd dadka ay qasheen cid garan karta ma jirto, laakiin dad badan bay qasheen. Inay dad badan cuneen baa laysku raacsan yahay. Dadka qaar xataa waxay dhahdaan markay sheekada wax ka qorayaan dadka yacni la sheegay inay yar buunbuuninayaan oo kale, mathalan caruurtoodu xataa way isguursadeen, caruur bay sii dhaleen. Markii lasoo qaqabanaya 40 ruux bay ahayd, may waxay ahaayeen 47 qof. Qaar waxay dhahdeen waxay ahaayeen 50 qof qaar, laakiin dadka ka mid ah oo dadka sida caadiga ee caqliga uga warrama waxay dhahaan 16 ruux basi ahaayeen faamilku, 14 ciyaala iyo aabiyo hooyo. 25 sanay godka ku jireen oy dadka cunayeen. Tirada saxda ee dadkii ay cuneen cid sheegi karta ilaa iyo hadda ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqo laysku raacsan yahay 25 sano inay dad cunayeen. Dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan marka oo reer Scotland ah qorayaashan wax ka qoray oo qoraaga ugu horreeyay, maadaama Ingiriis ahaa, sheekada wuu buunbuuniyey si uu u dacaayadeeyo Scotland iyo dadka reer Scotland, si uu u dacaayadeeyo sheekada sii buunbuuniyey. Ee sheekadu saan ma ahayna, isagaa ku dardaray tirada iyo nambarada iyo caruurta inay isguursadeen laftirkooda, carruur kale inay sii dhaleen iyo waxaas. Yacni qoraagii Thomas la odhanayay baa yara buunbuuniyey oo ku dardaray. Si kastoy ahaataba dadka laakiin inta sida ay loo badan yahay waa inay 16 ruuxuun ahayn, aabbihi, hooyo, 14 carruuray dhaleen, dad badanna ay cuneen. Xaqiiqada marka cid sheegi karta ma jirto dadkii nambarkooda ay cuneen, nambarkii dadka ay cuneen, waayo iyaga laftirkoodu ma garan karaan. Waxay kuleeyihiin ma garanayno, maalin kasta dad baan qalin jirnay, laba beri kasta dad, mar kastoy sii bataanba dadkay cunayaanna way sii badanayeen. Marka markan ugu dambaysay noqdeen 16-ka ruux, waxay ku qasbayn maalin walba inay qof cunaan. Marka cid tirada saxdaa og ma jirto, laakiin qoyskii dad cunka ahaa sidaasaa lagu soo qaqabtay. Markii la xukumay, qaadiyaasha qaarkood waxay yidhahdeen dumarka iyo caruurta aan si caadiya u dilno, nimankana aan gubno. Maya, dumarka iyo caruurtana ha la gubo, nimankana lugihiyo gacmaha laga jarjaro. Almuhim waa la dilay. Ciqaab si waxaa lagu xukumay aad u adag, icdaam oo waxaa lagu xukumay yani icdaam adag oo in la gubo ah.
Maa la gubay, maa la daldalay, ma sheegi kara, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in la dilay dhammaantood oo la yidhi dee dadka lama noolaan karayaan. Maxay dad la noolaanayaan dee? Maalin kasta waxay rabaanba dad hilibkooda ay cunaane. Dhagdheer ma maqli jirteen? Dhagdheer nimo dhimatoo dhulkii nabaday. Reer Scotland dee maalintii faamilkaa la dilay, dhagdheer dhimatoo dhulkii nabaday baa u daarnayd, sababtoo 25 sano cabsi iyo welwel iyo rucubkii ay ku noolaayeen baa akhiiran lasoo afjaray. Laa abeeso 50 mitira ma joogto, walaa masduulayaan jirin, walaa waxaa la yidhi jinni iyo shaydaan qurbaan la siinayaan jirin, walaa reer aakharaad baan jirin, waxba ma jira la yidhi. Bini aadamkana ahayn wixii idin cunay. Bini aadamkina waa kuna, waa lasoo qabtay, indhihii nooshana waa la dilay. Sooma aragtan? Waxaa la hadda cabsi ma jirto. Dadkii dee xaflad bay dhigteen. Marka waxay idhahdeen khalaas, dhegdheer dhimato dhulkii nabad. Dhegdheer kaliya ma hadee, dhegdheerayaal, dhegdheer iyo dhegdheere iyo dhegdheerayaal ay dhaleen, faamil dhanoo wada dhegdheera, dhegdheer dhimato dhulkii nabada run ah bay reer Scotland marka qaadeen. Inay hees u sameeyaan bay ahayd, ma aqan xataa inay u sameeyeen, laakiin iyagu kuwan dadqalayaashii waxay dhahdeen markaan dadka aan qashaan, markay dadka qashaan, mathalan markay carruurta dhaleen oo kale, carruurtooda way u heesi jireen siday usoo ugaadhsan lahaayeen, siday dadka usoo qaban lahaayeen, sidayna u nixi lahayn, siday hilibka u duban lahaayeen, wax noocaasa lagulaha. Markaan dadka hilibkooda carruurteeda u dubayno, heesaan u qaadi jirnay heeso. Hadduu qalbigu idin xanuuniyo, haddaad baqdaan, Allah idin soo ururiya idinka idinta Allah sheekadan idinkaa dalbaday, idinkaa yidhi dadcunyaashii reer Scotland nooga soo sheekay, anna waan idinka soo sheekay. Qofkii qalbi jilicsan iyo qofkii dadka la dubanaya ka naxay iyo Ilaahay ha kuu naxariista. Dee maxaan sameeyaa? Idinkaaba ka helaba, waabad ka heshaanba wax iscunaya waxaas. Qaarkiin waad jeceshihiin, soo maaha? Wax iscunay, wax la qashay, wax la goostay, wax meel lagaga soo booday, wax soo fakaday, jinni, ruuxaan, reer aakhiraad, waxaas waad ka heshaan, soo maaha? Laakiin wax reer aakhiraad la dhahaa ma jiro. Waxaas gaaladaa iska soo alifata. Reer aakhiraad wax la dhahaa ma jiro, jinni unbaa jira bas. Jinku waa caadi, wuu jiraa, laakiin reer aakhiraadku isagu ma jiro. Waxaas waxay iska alifeen wayaan dadka filimada samee. Ruux intuu aakhiratiga soo noqonayo adduunka dadka jooga dhibaya maba jiraba. Hadday saas jiri lahayd, qof walba dadka adduunka joogee dhibka u geystay oo dhan buu kasoo jaran lahaaba dhibkiisii, markaasoo ayarna qabrigiisa iskaga noqon lahaa. Soo saas maaha. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like saara, channelka subscribe gareeya, videoga share dhaha, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Amaanillah.
Wargelin muhiim ah: ma jeceshahay in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.